Halkaa markii la marayay, tiimkii soo hanjabay oo dhan waxaa lagu uri xafladda block baad ka tihiin. Tiimkii soo hanjabay xafladda block baad ka tihiin. Adna iyo walaaladeedna waa soo raaceen. Xafladdii markay dhammaatay ee la baashaalay ee simcaan dhammaatay baa lasi soo raacay. Ayro dhalata gaadhigii lagu riday iyadoo saa loo dhinac socdo, qab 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 qub. Dee anna waa egas maashidee markasan soo dhinac socdo, qub qab qub. Dee wanaag ma baadhayni halka ma baadhi. Iska waran amiirahay, xalay baan kugu yara khaldamay. Xan baan doonay, wax kale ma doonayo. Alla ilaahay, inta xumeed bay soo gogoosteen dadku. Halkan markay waxaa marba qof talo qof kusoo yara boodo maan isleeyahay aniguna amiira baan leeyahay marba lawa amiira biladay ku siiyeen magaceed ma dahabaa, ma dahab lamud malaha, dahab dila weeye ayaan leeyahay anigu. Waxaan isleeyahay intaa qofka u dhumanaya soo baxo. Markaasoo nimada kur soo gala gaariga, soo gala, soo gala nimada gaariga kale, nimada gaariga kaligeed dabada soo istaagtay. Masaan kur ka waran nuunaha yaga yaraa ka waran, ma fiicnaa. Alla inan kay garaan adeerka waa maalin baan casuumaya haddii Ilaahay ka dhigo waanaan casuumaya, waa ballane, maalin baan casuumaya. Alla waa lagaa masayra. Markaas waxaan ugu sheekayay waa lagaa masayray, dad baa jira kaa masayray, noloshaada ka xun. Waa kan aroos yaroo shidan baan u dhignay annaga iyo Dayax Dal Noorshe. Alla ilaahu Dayax daa ila fahmaya xanta. Halkanaan soo taagnay Amiire iyo Dayax baa inta barta soo taagnay baa soo daarnay guulalle guulalle gacal ku bix misan bambakh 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 baan korna misan xaflad yar aroos u dhignay sida Amiiro qof xishood badan. Markaas saa noo eegays markaas aasoo jiraynays.
Xafladii isagoo dhex jooga lahaa kala durka aan bal aan dadka yara eege bal cidda joogta oo laysla madalaynaye, maxaa laysku leyn waay? Si u wareegaya waa laisleyn waayey.
Oo naya isagaa la dilay baa la yidhi.
Waa been, waa been, waa been, waa been.
Kaafisa Daawud baa warkaas soo dhis. Markaa wararka Kaafisa sheegaysa waxba kama jiraan dayntooda.
Waa been, waa been, lama dilin. Qooqaaga see loo dilaa? Dayaxiyo waxaa la socday jeceylo, maxaa la dhahaa, macalimow, way badnaayeen. Heedha kuwa xantiisa jecel baa la socday. Staff buu samaystay, staff buu samaystay.
Oo Kaafisa Daawud xaaladeeda markaa waa lagu noqonaya, waxa sheegta waxba kama jiraan.
May, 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 waa been, waa been, lama dilin.
Waxba kama jirin, waayo markiiba dee snaabku ku jiray moogti.
May, may, marka snaabkuuba ku jiray bay goormaa la dilay? Waa been.
Kaafisaba waa loo soo
Midda kale, maqooqaago dad isfeedheen baa qarin lahaa. Mid baa anigoo xan raadinaya igu soo orday oo waan iska celi, waan iska celin lahaa maqooqaagi. Meesha lamaba ogolaynba in la islaayo, mamnuuc bay ka ahayd.
Alla weliba waxaas waa shaqadiisa, soo ma ogid?
Waxaas waa shaqadiisa.
Qooqaaga dagaal looma tilmaamo, Saynabe.
Ha, wallaahi bila waa legend anigu waa
Adduunyada qooqaagu hadduu kula socdo, Saynabe, heedhe,
Ha.
Dad way isdilaysaa hadduu qooqaagu ku raaco.
आंखों में डूब जाने को हम भी।
Waxaa aniga Malaysia inaa imaada ninkii ka dambeeya waa Khaalid Mulla, waa ninka mas-uulka ka ahaa, waa ninkan wuxuu ahaa maaragtaa tareenkii aan isku soo marnay aniga iyo dadka reer Malaysia, jaaliyadda Puntland. Marka waa
Reer Malaysia waa ku jecel yihiin. Maalinta ila soo hadleen wallahi waa xasuustaa, fanaaniin baa la ii soo bandhigay mogta.
Sax.
Waxaa la yiri, niyow, xaflad baan rabnaa inaan qabsano, xafladdana waxaan rabnaa de wixii talaha iyo wixii tusaalaha iyo wixii tabaraba inaan kula wadaagno. Fanaaniinta marka aad keenaysaan waa kuwee baan iri. Dhowr fanaan baa la ii soo bandhigay, anoo wada jecel fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddana dee adugu waxaa tahay saaxiib khaasa markaan nahay reer Puntland. Saasaa nala tahay in xafladdan adiga lagugu casuumana horta anaa doortay.
Maasha Allah.
Intaan soo baa la ii soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa reer Puntland iyo Soomaali weynba xafladda Puntland, Soomaali weyn oo dhan baa le. Puntland waxay abaal ku leedahay Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan, waa runtaa.
So habeenkiina shita Kala kacsada. Fanaanku waa fanaankiinnii, Puntlandna waa dowladdiinnii, waa deegaankiinnii, waa maamulkiinnii. In si sharaf leh oo U baashaashaan baan rajeynaya.
Reer Puntland, fiiri, horta. Sheegaya. Reer Puntland sababta ay dadka ku jecel yihiin waxaa waaye, aniga hadda uma dhalan, laakiin waa meelan jecla, waa reer Puntland, waa dadkeyga, waa ehelkeyga. Haddana marka wax walba oo Puntland ku saabsan marka laga hadlayo, waxaan dareemayaa lahaansho. I mean, waxaan dareemayaa meel aan aniga leeyahay inay tahay, ma fahamtid? Ama aan dhulka tago, ama magaalooyinka aan tago, ama xafladaha ku saabsan aan ka hadlo, ama wax tala kasta oo Puntland ku saabsan marka aan wax ka dhahayo, waxaan dareemayaa meel aan aniga leeyahay inay tahay, ma fahamtid? Oo aan amar ku leeyahay, oo aan talo ku leeyahay, oo wax ku leeyahay, ma fahamtid? Marka waxa keliya ugu fiican yihiin maxaa waaye? Waa dad dadka mataqaanaa oo dhan saqay ka ah qalbiga, oo aanan maaragtaa meeshan anaa rootigan anaa iska leh iyo kan aniga heblow saas aanan loogu imaanin. Waana dad sababta dadka oo dhan ugu ilbaxsan yihiin, ma fahamtid? Marka waxaa leenahay guuleysta reer Puntland.
May Dayaxow, horta dee Puntland deegaanna waa ku tahay. I don't know, mar walba haddana qolkaaga waa ka sheegaya, qofku meesha hadduu hanti ku beerto.
Dayax, adhimi la hadli kartid, waa ku ogahay Balcadaa ku dhalate. Aniga waxaa waa kaa reer magaalsanaya walaalkay, Xamaraan ku dhashay, intaanaan kusoo la ekaade, muran ma gelin kartid. Marka waxaa waa hal libaaxa lagu dira aa dadka waabsane, dadkaa waabsane. Dayaxo, aa madoobeysi inta ii soo marsatid, ciraa leedahay, waa ku ogahay ani. Ciraaka mararee kaa soo baxda 2017-ka ciraa kugu taale. Dadka waa ka qarisaa Dayax, mana hadli kartid inta kaa koreeyo, ma hadli kartid. Haa, anaa waxaa ii soo sawiraya miyaa qoldhan oo wada dhar ah, qoldhan oo wada dhar ah, yaa qarixii oo Soobe, Allah u naxariistee, dadka dharkoodii inta soo aruursatid aa meesha aa soo geshitaa, waxay dhehe ani dhara aa meesha iiga buuxo, waxaa waaye dharkaan qaanadaanaa leeyahay. Ma hadli kartid aa ku dhahay. Haddaa hadasho baddi intu kula tago, dabaalna ma kasaysa, ku biyo cabsiinaa ku dhahay, biyaa ku siinaa. Maka neefiya, maka neefiya?
Maya.
Ee dad ha qaraabto, ninka ha qaraabto, nafuu leeyahay. Maxaa kugu dhacay?
Hay ha qaraabta, hay hayaday ha qaraabo.
Ay, Dadkaaga waa la hadli kartaa.
Iga soo gaar, iga soo gaar.
War iga soo gaara.
Kulaabo, kulaabo.
Wax kaa soo gaaraya male, sabab aa lagaa soo gaaraya.
Sharmaake, Sharmaake, anaa qash siinayo suudaya. Heesihii dhan qabiilada wiigaan u qaatay dhan.
Qabiilkii waxaa ka hadloosa maxaa waa niyo?
Heesaha uu qaaday, heesaha uu qaaday.
Hee.
Kuwaasaa wax soo dirayaan.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wala mudane waa.
Meeshaa lagu hadlay. Markii meesha lagu hadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceyda iga hor imaado. Ceyd markuu iga hor imaado, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way aa waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo adoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaan oo naga dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygan ku dhaxta, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid, in adeer bartaada joogay intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahayn, waa aniga qofka uu rabo uu.
Ag wareegin inantii ayaanita waxaa lagu wir xafladda ka soo ag wareeg, maba soo geli kartid. Saxaafna waxaa lagu maba soo geli kartid xafladda. Alla adni laan dheeraysanaa. War adna yaa u duceeyey talo? Adna maalintay dhalatay baa loo duceeyey, inta jis quraana lagu akhriyey. Adna maalintay dhalatay xafladdii waxaa lagu ma soo geli kartaan.
Ayaanita waxa lagu xafladii ma soo geli kartid. Saxaafda xafladii waxa lagu ma soo geli kartid. Qof kasta oo weerar ahaa oo aadna soo weeraray oo aadna weerar ku ahaa iyo familigeeda, xafladda waa laga kansalay, mana soo geli karaan qof kasta oo weerar waday. Haddaad weerarkaaga lugtaada midigtaada bidix soo qaadana, jaaliyadda Soomaaliya iyo Puntland intay ku qabataan lagaa tuuraya Soomaaliya gebiga inta marka hore lagu sii xidho, sharciga waxaa lagaa jajaxo, dalkana waxaa lagaa dhigayaa ban 10 sano oo ban ah aanad weligaa soo geli karaynin. Halkaasi waa qodob. Inantii aadna ahayd way soo booday iyadoo iska fadhido meeshada iska shamaxayso. Inamadoodii baarqabada ahaa ee waxaan kuri labadii baarqabdii iyo saddex afartii baarqaba ka reebin caydana waa baarqabkoodii, waa walaalkoodii. Inamadii baarqabada ahaa la dhashay iyadoo saa u dhex fadhido, afka saa u taagaysa baa la yidhi inanta ugu subscribe-ta badan, subscribe iyo follow channel YouTube ka leh ee caanka ah ee ugu degan, Amiira Qurux. Amiira qalbigaa jabay talow, aadna qalbiguma jabay marka ila weys hayaan hadday doonaan haddaad intoo ka xumaanaysaa yeelkadeed. Aan yaro eegayoo may soo kicin. Markii la sacbinay may sacbinin, waan duuba. Na adnay maxaad sacbin weyde? Yaa adnay maxaad sacbin weyde? May sacbine, wuu cadalaan u sacbine, may sacbin. Aan arkin dhahan ku hay saasaan u duubaya bay tiri. Adne umay way u qaadan weyde, kadis baa lagaga dhiga. Adna channel way u qaadan weyde, kadis baa lagaga dhiga. Amiir oo qaadatay maxaash, wallahi ma garan karo. Waa dad walaala, ma dhex geli karo, waa dad walaala. Laakiin anigu waxaan soo arkay baan yaro sheegayaa. May tumin sacabka, laakiin ummadda oo dhan way istaagtay. Annaga dayax, dhallinyaradii kale, guurtidii, cuqaashii, madaxdii, wixii joogay. Markaasaan u bilaabay anigu Amiira, Amiira, snaabkaan soo dhigay, Amiira, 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 aan bilaaba bog. Markiiba way la haaday biladeed xumeed bay qaadatay iyadoo shiixaysa ama xishoonaysa, saa u taqaanaa. Laakiin Adna Channel bilad lama siinin. Waa qof gaabana malaa waa la arki waaye, meel bay malaa ku libidhay moojo. Adna qurux badan, alla adna qurux badana. Adna iyaan xumaan la odhanin, adna iyaan wax xumaana loo qarin, adna iyaan wax xumaana loo qorin. Maba la oga wax allaal meelay ku sugan, waxay ku sugan tahay. Adna qurux badan, qof aad u qalbi wanaagsan, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadhaas Adna Channel, gabadh aad u caqli badan, karti badan, hooyo kartila, qurux badan, sharaf badan, meeqaan badan, samco badan weeye. Allah daayo. Halkan aan kaa salaamayo adnaa, yaan wax xumaana loo qorin.
आंखों।